Halka ay naga daawanaysaan waa Saxafi Film, su-aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka iyo barnaamijyada kuwa ugu xiisaha badan leh aynu kaga hadalno aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Akshay Kumar iyo Twinkle Khanna guurkoodii ka hor, shuruudihii ay Twinkle Khanna ku xirtay in uu Akshay Kumar ka soo baxo, haddii uu shuruudahaasi buuxiyana ay noqon doonto xaaskiisa. Sida la wada ogsoon yahay, labada aktar amaba labada shaqsi markay isguursanayaan waxa ay isla hordhigaan amaba isla hor yimaadaan qodobo aad u tiro badan. Qodobadaasina qaarna waxaa la yimaada ninka, qaarna waxaa la timaada gabadha. Haddaba markay isguursanayaan laba qofood oo muctarif oo caan dunida ka ahna, sidoo kale shuruuduhu marna meesha kama baxaan oo waa ay yimaadaan. Gabadhan oo dhalay Feroz Khan waa Twinkle Khanna, waxa ay heshiis la gashay Akshay Kumar inay isguursadaan. Heshiiskaasi kadib Akshay Kumar waxyaabihii lagu xiray waxaa ka mid ahaa dhankiisa inuu kasoo baxo. Akshay Kumar dadkii daawan jiray filimadiisa oo caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu shafka timo badan ku lahaa. Twinkle Khanna oo horey u aragtay Akshay Kumar iyo timihiisa badan ee korkiisa ku yaala ayaa waxay ku codsatay in saygeeda uu u qaato hair move, tintaasna uu baabi'iyo, maadaama ay iyadu ka helin amaba necab tahay dadka shafka timaha ku leh. Arrintaasi Akshay Kumar kama uusan diidin marwadii markaasi uu rajeynayay inay noqoto xaaskiisa, waana uu ka aqbalay. Akshay Kumar waxaa lagu tiriyaa in maalintii uu guursaday Twinkle Khanna wixii ka dambeeyey korkiisa aysan cidi ku arkin timihii tirada badnaa ee markuu filimada daadihinayo la arki jiray isaga oo wada dhogora. Dad badan oo ka mid a dadka filimada waqtigaasi daawan jiray, hadday ahaan lahaayeen hablo, hadday ahaan lahaayeen rag, ayaa aad markaasi ula yaabi jiray, amaba qaarkood waxaa suurtagal ahayd inay ka helaan timaha markaasi korkiisa Akshay Kumar ku yaalay. Dad badan oo ka midana waa ay diidi jireen oo waxay dhihi jireen qofka ma fiicna in ay korkiisa dhogor badani ku taalla amaba tinta noocaas oo kale ah oo xadaafka inay kasoo baxda, sababtoo ah waad dhibsanaysaa bay yidhaahdeen. Dumarku isku mid maaha, midi waa ay jeceshahay, midina waa ay necab tahay, balse Twinkle Khanna oo xaaskii Akshay Kumar noqoto ma ahan dumarka ka hela ragga dhogorta leh oo korka timaha badan ku leh. Daawadayaal, codsigaasi ay ka codsatay Twinkle Khanna saygeeda waxay aniga ila tahay inay ku saxnayd, maadaama ay dhibsanaysay. Dadka qaarkiisna waxaa suurtagala inay la yaabaan marka ay maqlaan Twinkle Khanna oo saygeeda ka codsatay Akshay Kumar tinta korkiisa ku taalla inuu mariyo hair move amaba waxyaabaha kale ee tinta lagaga dejiyo jirka, oo jirkaasi markaasi uu noqdo meel aysan wax tin ahaba yaraatee ku oolin. Barnaamijka aynu kaga hadlayna codsiga Twinkle Khanna ay ka codsatay saygeeda Akshay Kumar, intaas ayaan barnaamijkaasi kaga gudbaynaa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Daawadayaal, markaad subscribe tiraahdaan Saxafi Films, gambaleelka taabo si barnaamijyada ka baxa Saxafi isla markaasba adiga ay kuugu soo dhacaan. Fikirkaagana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiska ee hoose, adigoo markaasina weydiinaya waxyaabaha aad u baahan tahay in ay barnaamijyada ka baxa Saxafi Films aynu kusoo darno. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo.